Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka Macawisley hortaagan gawaari xamuul ah oo ku sugan degmada Qurac Joome. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinkiisii labaad dib looga ambaqaadayo magaalada Muqdisho, qodobo dhowr ah kuwo la isku mari waayey iyo kuwo lagu wado in maanta lagu heshiiyo ayaan kuusoo bandhigi doonaa, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo maraysa meeshii ugu xumeed. Ma sax baa in dagaalkii saddexaad ee adduunka bilaabanaya? Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii noogu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 3da bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku biloawna ee qodobka ku saabsan gawaari xamuula oo ka soo gashay dhanka Etoobiya. Sida aan warkeenay shalay idinkugu baahinay ayaa sheegaya in Macawisley ku sugan degmada Qurac Joome, kuwaasi oo ah beesha Jajeele, in ay ilaa iyo hadda ay hortaagan yihiin gawaaridaasi inay u gudbaan deegaanada kale ama degmooyinka gobolka Bakool iyo Bay. Wararku waxa ay sheegayaan in Macawisleyda ilaa iyo hadda ay hortaagan yihiin gawaaridaasi ayna doonayaan in ay gebi ahaanba la wareegaan, laakiin waxaa diidan arrinkaasi oo aada uga hormaadsan saraakiil Etoobiyaan ah iyo guud ahaan ciidamada Etoobiya ee gobolka ku sugan. Sida aan shalay idiinla wadaagnay, gawaaridaasi dadka reer Qurac Joome waxa ay ka keeneen su-aal weyn, taasi oo ah sababta keeni karta in degmada Qurac Joome gawaari xamuula laga soo raray Etoobiya uu soo maro, iyadoo saraakiisha Itoobiyaankana warar laga soo xigtay ay sheegayaan in gawaaridaasi ay saaran yihiin ceelriigyo loogu talagalay degmada Xudur oo ah magaalo madaxda gobolka Bakool. Si kastaba noqotee, wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in Macawisleydan ay doonayaan in hubkan ay la wareegaan. Dhowr bil un ka hor ayay ahayd markii Etoobiya hub ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug, u galay dadka deegaanka gacanta dadka deegaanka ah ee degmada Cabud Waaq ee gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma suuro galin dadkii deegaanka ee hubka gacanta u galay in laga soo celiyo. Dadaalo ay samaysay dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaan suuro galin. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in dadka deegaanka weli ay ku hubaysan yihiin hubkaasi, waxaana aada usoo xoogeysanaya dagaal beeleedyada dadka reer Cabudwaaq iyo dadka kale ee markaasi halkaasi la degan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna dagaaladaasi aada usoo xoogeysanayeen. Beelasha qaar ayaa aada ugu andacoonayay in beesha degta degmada Cabudwaaq ay aada ugu hubaysan tahay hubabkii dhowaan Etoobiya kasoo galay. Si kastaba noqotay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Etoobiya ay Soomaaliya soo gelinayso hubab sharci darro ah ayna ku hubeynayso qabaa'ilaadka Soomaaliyeed. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in gawaaridan ay ku wajahan yihiin gobolka Baay iyo Bakool, iyadoo dadka deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeedna lagu hubeynayo. Si kastaba ha noqotee, dadka waxay isweydiinayaan in beesha Jajeele Macawisleydeeda ay u suurogali doonto in ciidamada Itoobiyaanka qaab xooga ay ula wareegi doonaan hubkaasi, iyo in markaasi uu hirgalo ejintaha Etoobiya ee ah in hubkaasi ay ku wareejiso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa in dib loo siiyo amba qaado shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galayaan inta badan madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka arrimo dhowr ah ayaa maalinkii shalay looga hadlay, iyadoo ay ka mid ahayday sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta xiriirka maamul goboleedyada iyo ka shaqeynta dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale oo aada u badan. Maanta waxaa lagu wadaa in arrimo dhowra laga hadlo, iyadoo ay jiraan qodobo aan inta badan bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigin oo shirkaasi aada loogu lafugurayo. Waxaana qayb ka ah in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay helaan muddo kororsi muddo sanad ah, iyadoo dabayaaqada sanadka 2025-kana markaasi lagu qancinayo in dowlad goboleedyada ay qabtaan doorashooyinkooda oo hadda ay iska daayaan inaysan markaasi qabanin. Qorshahan waxaad aada u damacsan taabagelinayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxay doonayaan in dhammaan madaxda maamul goboleedyada sanadyo dheeraada lagu daro, taasi oo aada ugu soo horjeesteen dhinacyada mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qoraal ka soo qoray shirka golaha wadatashiga qaran ayaa yidhi: waxa aan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in ay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ka horumariyaan midda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu yidhi. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kordhinta sharci darrada ah.
Kaas oo khatar ku ah geedi u socodka dowladnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonida dalka iyo sidoo kale amniga qaranka, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan in uu yahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodii dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah loo dhan yahay ay dalka oo dhani ugu dhacdo May 15-keeda sanadka 2026-ka. Saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, shirkan waxaa qayb ka ah inta badan madaxda dowlad goboleedyada, sidaan hore usoo sheegnay, sida kan Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo shirkana maqano uu ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalinkii shalay ahaa gaaray magaalada Boosaaso oo isbuucyadii ugu dambeeyey shaqaaqa ay ka taagneeday, taasi oo u dhexaysay ciidamada ammaanka ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF. Saaxiibyaal, wararkii kusoo kordha shirka maamul goboleedyada wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Haddii intaasi aan kaga gudubnana, waxaa xaalad adag hadda ay ka taagan tahay Bariga Dhexe. Si gooni ayaan arrinkan u falanqeynaynaa. Mar kale soo dhawaada. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa gaartay meeshii ugu xumeed abid kadib markii habeenkii Arbacada soo gelaysay Iiraan ay duqeymo la bartilmaameysatay oo ku yaala dalka Israa'iil, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka kuwii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka kooban diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale F-16. Inta badan habka nidaamka difaaca gantaalaha ee Israel ayay kasoo gudbeen gantaaladan aadka u dheereeya. Dhammaan gantaaladan ayaa ahaa kuwo balastig ah oo guuxooda ka dheereeya, iyadoo inta badanna habka nidaamka difaaca gantaalaha ee Israel ay ka gudmeen inta badan hubabkan ama madaafiicdan ay soo direen ama ay soo tureen Iiraan. Iiraan ayaa ku sheegtay duqeynta Israel ay u geysatay in ay tahay mid ay ugu abaalgudayso duqeynta adag ee ay Iiraan fulisay. Waxa ay ku sheegtay in ay tahay mid markaasi loogu aargudayo madaxdii hore ay u dishay Israel, kuwaasi oo kale ah hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniye iyo sidoo kale hogaamiyihii ururka Xisbullah ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, oo bilowgii isbuucan ay Israel ku dishay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan duqeymo ay ku qaaday maalintii Sabtida ahaa, halkaasina ay ku dishay shan xubnood oo la socotay hogaamiye Xasan Nasrallah, oo ay ka mid yihiin laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada gacaanka Iiraan. Israel ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo ka fulinaysay gudaha Lebnan, iyadoo inta badanna qarxisay adeeg la iskula xiriiro oo dadka reer Lubnaan aad ay u isticmaali jireen, qarxayna halkaasi ka fulisay. Laakiin markii ugu dareyd waxay ahayd markii ay dileen hogaamiyihii sare ee ururka Xisbullah oo aada uga carootay Iiraan iyo sidoo kale xulufadeeda. Jawaabta Israa'iil lagu qaaday ayaa arrinkaasi ka dambeysay, iyadoo Israa'iilna wax jawaab ah maalinkii shalay ahaa aysan bixin, laakiin habeenkii xalay ahaa ayay duqeymo waaweyn waxa ay ka fulisay Lebanon, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix ruux. Waxa ayna bartilmaameedyadaasi ay ku sheegtay in sidii loogu talagalay madaafiicda ay ugu dhaceen halkaasi oo ah bartamaha magaalada Beyruud. Dhanka kale, Israa'iil ayaa shalay jabkii ugu xooganaa abid sida ay qiratay lasoo gaarsiiyey, kadib markii ciidamadeeda oo kasoo tillaabay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnan ay la kulmeen dagaal aada u adag, ayna kala kulmeen xogaga hubeysan ee Xisbullah. Waxayna sheegeen in Israa'iil laga dilay ilaa iyo 12 askari oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare, dhaawac intaa ka badanna kolkaasi uu soo gaaray. Si kastaba ha noqotee, madaxda Carabta ayaan ilaa iyo hadda wax falcelina aanan ka suubinin arrinkan, iyadoo dhaxal sugaha Sacuudiga waraysi lala yeeshay horaantii bishan Sebtembarna uu sheegay in uu markaasi shaqadiisa aysan ahayn waxa ka socda Gaza iyo sidoo kale Israa'iil iyo arrimaha gobolka oo dhan. Laakiin madaxda kale ee Carabta ayaanan arrinkan ka hadlin, aadna aan u falanqaynin. Dhanka kale, waxaa aada u xoogeysanaya khilaafka adag ee ka dhex jira Israel iyo sidoo kale xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Antonio Guterres ayaa meertada 79aad ee shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka jeediyey in markaasi Lebnaan ay noqon karto Khazada labaad, oo uu ula jeedo xaaladda ka jirta Lebnaan in ay tahay mid aan indhaha laga qabsan karin. Dhanka kale, Israel oo dhowr maalin ka hor hadashay waxa ay sheegtay in mudane Guterres aanan laga danayneynin Israel, islamar ahaantaana uu liddi ku yahay ayaga. Waxa ayna sheegeen in hadda loogu baahnayn dalkooda. Xaaladda u dhexeysa Antonio Guterres iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareertay kadib markii weeraro baahsan ay Israel ku qaaday gudaha Lubnaan.
Saaxiibayaal, qodobadaasi waxyaabihii noogu soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkan kiisa xig. Intaan ku kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.